Xus ballaadhan oo lagu maamuusayey maalinta biyaha adduunka oo ku beegan 22-ka bisha Maarij ayaa maanta lagu qabtay xarunta shirkadda biyaha ee Boorama. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Awdal, maareeyaha shirkadda biyaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday shirkadda biyaha ee Shaaba. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo ka hadlayay xuska maalintaasi, iyadoo maantana loo aqoonsaday muhiimadda iyo qiimaha biyaha Boorama. Waxaana munaasabadda xuska maalinta biyaha ugu horrayntii ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolkan Awdal, Maxamed Cumar Dhembeel, waxaana uu sheegay.
Waxaa wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu sanadkan u dambeeyey ay ku hawlanayd sidii aynu ugu dadaali lahayn biyaha roobka, sidii aynu wax uga qabsan lahayn. Weliba magaalooyinka waaweyn waxay awoodi karaan in aqal waliba uu taangi dhigto, uu biyaha ku qabsado. Biyaha aynu isticmaalnaa 70% ama dhar baa lagu maydhaa ama musqushaa lagu isticmaalaa. 30% baynu cabnaa, waxna ku karsannaa. Haddii 70% aynu biyaha roobka inoo da'aa sanadkan ka qabsanno, waxay inoo keeni doontaa in aynaynu biyo badan qabsannay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay Aadan Maxamuud Hoori Curaate oo ah maareeyo ku-xigeenka shirkadda Shaabe ee biyaha Boorama, waxaana uu ka waramay ujeeddada munaasabadani loo qabtay, iyada oo ay jirta, buu yidhi, biyo yari magaalada Boorama haysataa.
Maalmaha duruufaha adag ee biyo yaraanta ay ka jiraan baa ka mid tahay maanta, iyadoo haddana biyihii aan xusayno waxoogaaga maaragtay gaabkaa ee ay dadku dareemayaan. Waa wax duruufi keentay, wax aan maaragtay ugu talagalay maaha.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay maareeyaha shirkadda biyaha Boorama, Injineer Cabdiraxmaan Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, waxaana uu ka sheekeeyey.
Sanadkan halkudhigga la qaatay waxa weeyaan ahmiyadda iyo qiimaha biyuhu u leeyihiin nolosha, valuing for water. Xafladaha markaa la samaynayaa ma aha dee in kookaynta la cabo, sharaab la cabo uun maarata dee la feesteeyo, laakiin waxa loogu talagalay mawduuc in la qaato biyaha wax ka taraya. Mawduuca markaa maanta haddaan yar dul joogsado, innaga waxa maaragtaa ay dee markhaati aan ka wada nahay dhammaanteen in nolosha iyo biyuhu isku xidhan yihiin. Cibaadadii la gudan maayo biyola'aantood, caafimaadkii jiri maayo biyola'aantood. Waxaan joognaa dhul biyo yarooda, haddana mandiqadan aan ku noolhee maaragtaa dee Somaliland iyo dalalkeenna jaarka waxaad mooddaa inaan u roonnahay innagu. Dalal waxaa jira bariga dhexe ka mida oo intaan hella saddex laaban ka badannahay innagu intay helaan. Haddana waxa weeye dee ismahadin mayno, fadhiisan maynee, intaa dadaal baan ku jirnaa. Waxa weeye kororkii dadka iyo biyihii la hayay baa kala badan. Intaa haddana waxaa soo raacay cimiladii ba isbeddeshay. Iminka sidaan qabo ugu jirna, qof walba biyihiisa u helayey ayuunbaa wiy gudihii maarata baahidii korodhay.
Waxaa kaloo isaguna halkaas ka hadlay Injineer Cabdirasaaq Muuse Muriid oo ka mid ah injineerada ku howlan dhinaca biyaha ee gobolkan Awdal iyo Somaliland.
Laba ceel, mid madaxweynaha uu noo ballan qaaday oo iminka noo socda iyo mid Shaaba ay mataqaanaa iyagana kontraadka ay bixisay. Waxa aad iyo aad u dhow hadda kan madaxweynaha oo mataqaanaa ceelkiisa ayaa aad iyo aad noogu dhow. Dhowaanna waxaanu jecelnahay, haddii Ilaaha yidhaahdo, toddobaadkan gudihiisa inay noogu dhammaato. Pipeline-kiina waa la jeexo, shaluu dhammaaday ceelkaasi. Waxaa noo dhiman uun yaroo riimina, riiminkiina maanta ilaa beri uu ku dhammaan doonaa. Ballaadhintiisii weeye, waa ceelka dherarkiisuna 173 mitir.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo maayirka degmada Boorama Salebaan Xasan Xadi ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ceelashii dhamuugeed ay biyo yaraani ku timid, sidaa awgeed in shirkadda Shaabe ee biyaha Boorama ay dadaal ugu jirto sidii biyo ballaadhin loogu samayn lahaa, iyagoo uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ceelka biyood ee uu u qoday dhowaan la furi doono.
Marka hore dadkeenna waxaannu kula talinaynaa oonu ku waaninaynaa oo aannu u gudbinaynaa, waar jiilaal, xilli jiilaal baynu ku jirna, biyaheenna aan tashiilanno. Maalintan la aasteeyey biyaha.
Ma aha un wax afka laga yidhi, waxay farriin bay xambaarsantahay. Bal inaynu niyadda gelno, war horta maxay aynu xisaabinno, maxay biyuhu qiimaynoo leeyihin. Qof waliba inuu qiimayn biyaha dib ugu sameeyo. Alxamdulilah, Boorama waxay ka mid tahay meelaha ugu biyo wanaagsan marka dalkeena loo eego. Sida aynu nahay haddana waynu cabanaynaa. Labadii riiga layna siiyey sanadkan dhammaaday akhirkiisa, midna waa kaa inoogu deeqday hay-addan Shaaba, midna madaxweynuhu daraata waa la tijaabiyo, biyihii uu soo saaray kii madaxweynuhu. Inooga baahan yahay innaga lafteenna samir, inaynu u samirro oo war xaaladaha adduunyada way isbedbedelayaane, oo waa tahay roobkii galbeed ka curin jiray ee bari ka cuntay, adduunyadoo dhan baa uu isbedelay.
Korarka bulshada iyo marka laysku eego hawsha maanta taalla iyo baahida biyood way kala badan yihiin runtii. Waa idinka mahadnaqaynaa, laakiin mid baa taalla meesho bulshada laftigeegu biyihii inay tashiilaan waa wax loo baahan yahay oo meesha taalla oo muhima. Kolley anagoo ka dawlad hoose ahaan dee hawl aan yaraysanna ma jirto, haddii qasaab la jeexaya hadday tahay, meel jabta hadday tahay iyo hawlo kaloo la qabanayaba.
Waana markii ugu horreysay ee mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba ay carabka ku dhuftaan in biyo yaraani ay soo food saartay deegaanka degmada Boorama. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.